Waxaan u gudbaynaa Puntland. Puntland waxaa ka degay safiirka dalka Ingiriiska u jooga dalka Soomaaliya. Horaan safiirkaasi wuxuu u tegey magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay ee Mayland ayuu tegey. Muxuu u tegey? Wuxuu u tegey maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku isku dhaceen, Ingiriiska iyo Imaaraadkuna isku dhinac yihiin, yaa sidii Xasan Sheekh Maxamuud loola dagaalami lahaa, dhuusan looga keeni lahaa, hadha hadha looga siin lahaa, sidaasi ayuu u tegey. Tani waxay daba joogtaa kadib markii gabadha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ay gorodda isgeliyeen, iskuna dagaaleen daraaddeed. Sababta Puntland aada uga degtay, isla markaasna aad u tiri Siciid Cabdulaahi Deni master president waa maxay daraaddeed? Sababta dastuurka aad ugala hadli kartid maxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni oo aan rabnay inaan la dagaalanno, meeshana aan ka qaadno si dalka aan u qabsan karno? Federaalka ninka difaacaya maadaama uu kow ka yahay, maxaad ugu tagtay daraaddeed loola dagaalay, dalkana looga eriyey, oo bishan hadda May markay dabayaaqa tahay ilaa iyo macnihii 31-ka ama 30-ka ay dalka inay ka baxda ay tahay ayay daba joogtaa gabadhan. Markii dagaalkaasi uu dhex maray iyadii Xasan Sheekh Maxamuud, waa kan Addis Ababa ay ka degtay, ay kala hadashay arrimaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha xisaabta ay joogto iyo dhinaca Etoobiya ay tahay in ay ma arkaysa xoojiso. Etoobiya sida caamka ah waa waddan reer galbeedka ay ilaashadaan, waa laysku hayaa. Sidoo kalena Geeska Afrika iyadaa wakiil ay uga dhigteen reer galbeedka, ama necbow ama jeclow, runta waa run. Kadibna waxay ka soo degtay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ee Mayland. Waxay la kulantay madaxweynaha qaranka Mayland, Cabdicasiis Laftagareen. Si official ayay waxay u sheegtay in wadar ogol loo dhan yahay keliya shirka golaha wadatashiga qaran lagu wadi karo. Yacni wadar ogol waa maxay? Qof isagoon maqnayn, qof isagoon diidanayn, la isqanciyey. Maxaana la isku qancin karaa marka? Wadar ogol waxaa weeye waa federalism, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud federalism ma ogola sida caamka ah. Marka si kastoy ahaataba, dowladda Ingiriiska waxay kala hadashay Siciid Cabdulaahi Deni sidii ma arkayse macnihii uu u dardargelin lahaa nidaamkiisii dowladnimada, federalismka iyo gogosha lagu qabanayo magaalada Garowe oo Soomaaliya oo dhan la isugu yeerayo, iyadana inay taabacsan yihiin. Laakiin arrinkaasi dawo uma ahan, caafimaadna uma ahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida xaqiiqada ah doonayay in Puntland uu jajabiyo, uu qabsado, uu weerar ku qaado. Horaan bay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud markii magaalada Dhuusamareeb uu degaayey, madaxtooyada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku shaqeeyo loo bannaynayey, uu dhahayey intuu tuuto gashtay, cimaamad isagoo rifrifan, "Dagaalka wejiga koobaad ayaan meeshan ka bilaabaa." Markuu dhahayey, dagaal weji koobaad uma soconine, inuu moollaysto gabar yar buu khudbasiro markaasi ku guursaday iyo dagaal inuu geliyo Puntland. Si kale haddaan u dhigo, Mareexaan iyo ma arkaysa nimanka Daarood ee Puntland la jajabiye ayuu doonayay. Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi wuxuu diray, waa la qariyey, idaacadaha inta badan ma sheegin, toddobo oday oo Daarood ah ayuu u diray Islaan Bashiir nimay dhahaan oo islaamka Cumar Maxamuud ah, oo ma arkayse ayaan dhoweyd Cumar Maxamuudku ay lahaayeen, yacni waxaan kala noqonnay xasaanaddii islaamnimo. Maxay macnihi maxay isugu jireen odayaashaasi toddobada ah? Xasan markuu Dhuusamareeb joogay uu u diray Puntland, waxay isugu jireen toddobadaasi qofood hal Mareexaan ah iyo lixda kale oo ah Daaroodka, Majeerteenka dhe, Leelkasaha dhe, adii wixii meeshaasi jooga. Isaga ayaa u diray. Wuxuu ku yidhi.
Odaygan islaamkan dowladdaydii ha taageero, hana ka hor yimaado dowladda Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Way baxeen, waxay u tageen islaamkii ayay gurigiisa ugu tageen. Waxay ku yidhaahdeen: "Islaamow, waxaan rabnaa dowladda Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni inaad ka hor timaatid, isla markaasna dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaad taageertid. Abgaal iyo Majeerteen weligood way wada shaqaysan jireen, dowladdanna hadda Abgaal baa hogaaminaya. Ma arkayse sidii inaan ka dhignaan rabnaa. Siciid Deni waddo qaldan buu maray." Bal fiiri mujrimnimada Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii shalay isagoo waxba aan ahayn Hotel Jasiira isagoo ku jira yaaban, yacni lacag u soo qaadayey Imaaraadka, lacagta uga soo qaadayay, hubka u keenayey, oo aan ognahay, ma arkayse, Dakayl markay ku kulmaayeen Xasan Sheekh Maxamuud dadka safka ugu jiro ayuu ka mid ahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo codadkii siiyey. Haddii qabiil ay noqon lahayd, nin Daarood oo meesha joogay uu macnihii la dagaalamay oo meesha uga sii qaaday. Ra'iisul wasaare, ra'iisal haddaan madaxweyne noqdo, aduu ra'iisul wasaaraa leedahay, anna haddaan noqdo ada sidaa ku heshiiyey. Ballantii intuu uga baxay buu munaafiqadii wuxuu damcay in dadkiisiina uu kusii kiciyo, iyadoo ma arkayse lacagna uu ku harqinaayo ciidamada, saraakiisha, ma arkayse siyaasiyiinta Garow wixii ka dhacay iyadoo la ogyahay. Islaamka marka odayaashaasi markay meesha u tageen waxay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta niman yahow, ma waxaad rabtaan inaan idin habaaro? Inaan idin habaaro miyaad doonaysaan? Haddaad doonaysaan inaan idin habaaro, yaa ha iga tegina. Haddii aad doonaysaan, yani haddaad doonaysaan inaan idin habaaraan dhihi lahaa, iga taguu yidhi, bax. Haddaydan doonaynin habaar, habaar haddaydan doonaynin iga taga. Habaar haddaad doonaysaanna jooga." Haddaan hadalka soo dhammeeyo, warkaasi war ii cuntamaya ma ahan. Puntland yacni ha la burburiyo, Xasan Sheekh Maxamuud taageer, maatida, hooyooyinka, gabdhaha masaakiinta iyo Soomaalida oo dhan oo meeshaan soo miciin biday, nabaddaasi yarta ah ku nool 20kii sano ee lasoo dhaafay ama 25kii sano ee lasoo dhaafay, ha la dudumiyo, suuragal ma ahan uu yidhi. Markuu sidaa yidhi way soo carareen. Markay soo carareen waa kan hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud dhinac kale uu ka geliyay haddana. Mar Sacad iyo reer Mahad baa isdilayay inuu dhaho, mar Leelkase lacag la siiyo, marna in odayaasha Cumar Maxamuud nafsadooda dhaqaale lagu dhiibo. Marka way la socotaa baan u malaynayaa, oo dhaqaale lagu dhiibo ay dhahaan kalsoonidii waan kala noqonnay, xasaanadii waan kala noqonnay Islaam Bashiir. Waatan xalay aan kuu sheegayna. Marka lacagtii intay isku dagaaleen qaarkood ay islaamka u tageen ayay cimaamad dul saareen, ay dhaheen: "Islaamow, nagu naga raalli ahaw, waan kugu khaldannay." Waatay lahaayeen sida aan liveka idinkula wadaagnay. Si kastaba ha ahaata, marka Siciid Cabdullaahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud ma la kulmaayo ilaa iyo shuruudda Puntland ay dhigatay, qodobada u qoran federalismka, ma arkaysa, ay hirgeliso. Puntland go'aankan iskama qaadan. Marka go'aankan ay qaadanaysay wax la huba ayay haysay, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Hadday dhaqaalo tahayna Imaaraad baa u jooga, haddii ay international community-ga kale ay tahayna Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska iyo kulli waxaa weeye way ka soo dhammaysatay. Marka sidaasi awgeed, yacni horta xaaladda Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ingiriiska kulankooda, arrinta Puntlandna waa sidaasi. Mana u malaynayo militarily in Hawiye intuu duulo Daaroodka Puntland jooga inuu xoog ku maquunin kara, isma lihi. Waayo hubka lasoo dhigay magaalada Gaalkacyo ayaan garanayaa, waxayna wacad ku mareen haddii xabad qush ay soo siiyaan nimanka Hawiye ee meesha jooga Ilaa iyo Matabaangaroore iyo Dhuusamareeb in aan la nasan doonin oo xabadda la isku soo lisi doono. Xisaabtaasi meeshaasi ayay ku xiran tahay. Puntland halkaasi ayaan ku xiraynaa. Wixii ku soo kordhana, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha lahow, waan isla joognaa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.